Ciidanka xoogga iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, salaan iyo hambalyo hanaga guddoomaan dhammaantood, dabley, alifley, saraakiil, intaas kulli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed salaan ayaan u diraynaa hambalyo ah. Sidaad og tihiin, marxaladda marba meel bay soo martay, waa og tihiin. Mar waxaa lala dagaalamay Etoobiya, taariikh bay ahayd, waa laga soo gudbay. Maantay waxaad arkaysaan oo aad og tihiin wiilishii yaryaraa ee Soomaaliyeed oo guryaheenna ku dhashay in maaragtay cadowga ugu xun abad intii lasoo arkay, cadowgii ugu xumaa inay noqdeen. Al-Shabaab aa la yidhaha. Al-Shabaab, Al-Shabaabkaas markii taariikh ahaan aan idinka sheego, Al-Shabaab fikir lasoo dhoofiyey way, fikir xagjir oo lasoo hawilay, lasoo dhoofiyey way, ka yimid Bakistan, Hindiya, maaragtay Afghanistan, dowladahaas maaragtay kore waxaa laga soo hawilay way, wayna haystaan.
Afghanistan.
Waa arkaysaan dhaqankaas kumanaan kun oo sano hadday ka soo wareegato, dhaqan maaragtay dad Soomaaliyeed kari karaanba ma aha. Inta xalaasha ah uman oo diinta ku dhalatay waxay xamili karaan maba ahaba, waxa lagu baraarugi karaaba ma aba ahaba. Jiritaan male, taariikh male, waxba male, aas aas male, ka bixid male, haddana ka bixid male. Shabaab boqolaal goor waxaad aragteen in maaragtay Al-Shabaab isu soo dhiibay oo noo yimid baad aragteen. Qori mu wataa? Haa, waa runtiis, waa isu soo dhiibay kaas. Tabari meel ay dhigtaba qori mu wata, waa yimid, Al-Shabaabaa yimid, waa kaas, qori ma laha, soo maa? Waa sahan, waa nin la soo diray. Al-Shabaab ku biirisu leeyahay, ka bixis maba laha. Kii ka soo baxo qorigiisa la soo fakadana, haddii uusan taxadirkii uusan laba jibaarin oo uusan is ilaalin, faras yahow wixii ilna ku daaq ilna isku waardiyey, soo ma ahayn? Hadduusan iswaardiyin, aakhirkood ayagaa dila, waa kasoo dabagelaya, waa gaadaya, waa dilaya. Marka waxa noocaas oo kale ah nasli uma lihin, diin ahaan uma lihin, dhaqan ahaan uma lihin, wax aan u leenahay lama. Muslim waa isku musliman. Dhulka Soomaaliyeed Soomaaliya leh, Soomaaliya leh, dhulka Soomaaliyeed kuwa ajaanibka ah oo ku wareegaya maaragtay dalkeena dhexdiisa ku wareegaya oo ku dagaalamaya ma laha, mana lahaan doonaan. Muslim waa isku muslim ay ku yidhahdeen, muslim waa isku muslim. Adiga orodoo Bakistan xukun ma kari kartid, xukun iska dhaafe, baasaboor la'aan ma geli kartid, dhalasha lagu weydiinaa, lagu salcina. Aniga dhulkeeni firi ayay rabaan inay ka dhigaan, mana noqonayso insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysan doonaa. Inta waxaan ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad iyo aad isugu hawlay sidii loo dabar jari lahaa Al-Shabaab ayaan halkaa ugu hambalya ugu soo jeedinaya. Waxaan leeyahay weligii jira oo joogaan leeyahay.